Shalay Cabdicasiis migi una dhisaani dowladda federaalka ee lamada kun ka askariye Baydhabo sheenasi askar dowladeeda hayna. Geeka dowladda federaalka hadda dhisan haan sheena soon askar qabiila. Shalay markii dowladda la dhisaay la musharax eh oo walaalkan eh yalla hiri magaalada Baydhabo ilaa ku hiri adayna ogto malkiin ku sheekayow. Geeka dowladda loola tirsan may lahan hiri sababe ini way haytay dowlad dhisanta maamul meelasleen dhisa. Cabdicasiis haljida aan furan geeka inuu is dadka deegaanka la talada oo talada dhulka dhaka una noola mid nagada hoob is weelo waayo sidii saaxiibadiis hore meeli mareenga la marsiiyey is naftiisba insha Allahu tacaala. Automatically lankii oo dictatoriga hayay kaliistaliyiishe meeli roogi shileys way eray inay dowladda isuku goosidii oo soomaalinimadii isuku bahay. Ilaahay idin jeey inay lagu qabada dadka aan roogna buur lankaas dictatoriga oo meelo ka dhuumalaysadahay.
Kulan fayla guuladayaal ha ku dhawaada warsa gaar aan lagu weeldhadaana wasiirka xanaanada iyo xoolaha oo ku sugan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ee wasiir Sharafaning ata in la warso koobankii la weeldhana marka hore ka dhawarteel karlaade.
Eedan mahadsantiin waana ka dhawaa waa in mahadnagay Arlaadi Media iyo tiimamka kale ee meediyaha ku shaqeeya oo maalmoon dambe iyo naftiyo meel walba inu surunanay la garab teegin waa ilaa eed aan mahadsanta waan eed aan dhawo.
Waayahay, eedan mahadsanta wasiir. May ata hoole isin Buur roogtan adii mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ku sugan degmada Buurhakaba?
Eedan mahadsanta. Degmada Buurhakaba waa magaalo qadiimi oo ku tirsan Koonfur Galbeed, degmooyinka inka qadiimisan dalkana ku mid ah. Hoola unan roogna wali waa hool una hadda laka badbaadiya ummadun Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadun reer Koonfur Galbeed. Sida adiiba ogta maalmoogi un hadhaafni ama bilowgi un hadhaafni ama saniyaalkii un hadhaafniba wali dhibaato ku teeginaytay Koonfur Galbeed oo dhibaatadii maalin walbana hastaraasi. Maalmo hore way maraasay inay dad badan guriyaalshoo musharax madaxweyne Fargeeta idiitiis dhibaato ku dhiida. Arrintaas iyada atay inay dowladdii dhexdhexaadin guddoomiye Sheekh Aadan ku nagday. Dan haddana sanad ku bacda inay gurigii kayla balalaqaysadii. Dan haddana inay dad badan oo dadka deegaanka dhibaatooyin linjeysidii iyo walyaabo badan aan faylanayn. Sidaas aawadii yoo walaaga dhan laka sabaraw yaa haddana automatically lankii oo dictatoriga hayay kaliistaliyiishe meeli roogi shileys way eray inay dowladda isuku goosidii oo soomaalinimadii isuku bahay. Marka waa in roognay beledkun una hadda roogna inay dadka deegaanka Koonfur Galbeed dhammaantiyo soomaalinimadii lankaas ku bani eri codsiyo haniin dareen inayo Soomaali eeyin iyo soomaalinimada un ku banay lankun lagu qobada dartiye iyo haniinka dareenga in roogna abaabula in roogna ciidan ilaahay idin jeey inay lagu qobada dadka in roogna buur lankaas dictatoriga oo meelo ka dhuumalaysadahay.
Waayahay wasiir, way basin isticmaalahayna maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka qaar way baleeyana dowladda Koonfur Galbeed yalahan adeegsadaha oo hawiyaha adeegsaday mas'uuliyiinta ku sugan Buurhakaba iyo degmooyinka kale oo sheegeen in la shaqeeyahayo dowladda federaalka.
Eedaan mahadsanta su'aalaas oo maalmoogun dambe eedan linisla daba wareegay aan aragahay oo dadka qaar yoo leeyiin ciidanga laxamar laha kuwada sawal lah weelahaya higaasa lah ku bahi salbalaara la sheenahay 95 la rooga. Dadka horta way fadaan haan saas gurahay inay taariikhdiyo reedanka nagadan fadaan. Haan hadda saas gurahay waa in badan ahaan Cabdicasiis Oroos roogano yaalka haya badan way fadaan inaynu taariikhda reedanka nagan may eta taariikhda wali xasuusatee 2008kii anna way hayay wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed, way madaxweyne nin hayay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dowladda federaalka ee markaas roogtay way kula shaqaynay amniga doorashada dalka iyo sidii doorashada liinqobada fadi oo Cabdicasiis liin dhisa fadi. Maalintaas iyada ee ani ku shaqeeyay oo wasiirka ahay 1000 askari la kusheenay magaalada Muqdisho. May kunkaas askarina may haayeen SNF haayeen me Salbalaara haayeen may liin hilmaami may sidiiba mas'uuliyadda dalkun way saarantaa dowladda federaalka eh nabadgelyadiis xuduudadiis dowladda ku mas'uula. Maamulka walay xaqliinka liya walay sharciyad isu leeyihiin isu soo biyo cid alle cilday sharaga wal ku baxsan soo bada tallaabo bir ee lagu qaade galan bir ee laka gobde. Shalay Cabdicasiis migi una dhisaani dowladda federaalka ee lamada kun ka askariye Baydhabo sheenasi askar dowladeeda hayna. Geeka dowladda federaalka hadda dhisan haan sheena soon askar qabiila maya saas ma eh. Shalayna ciidanka wal sheenay nabadgelyada laka ilaaliyay geekana way sheenay lanka edabdarooda nabadgelyada laku ilaaliya waana wal hakiire. Way kale la yaab leh shalay markii dowladda la dhisaay la musharax eh oo walaalkan eh yalla hiri magaalada Baydhabo ilaa ku hiri adayna ogto malkiin ku sheekayow. Geeka dowladda loola tirsan May lahan yiri sababe ini way haytay dowlad dhisanta, maamul meelasleen dhisa. Cabdicasiis haljida aan furan geek inuu is dadka deegaanka la talada oo talada dhulka dhaka una noola mid nagada hoob is weelo waayo sidii saaxiibadiis hore meeli mareenga la marsiiyey is naftiisba, insha Allahu tacaala.
Waayahay, Cabdicasiis Lafta Gareen isin oo duulaanka haytaan oo weliba geeso yacni dowladda federaalka diidanto mandate shay dhammaada la leeyay, way bahsaaray guddi doorasho, sidoo kale way qorsheeyahay inuu doorasho qabsada. Marka may suubiyo doonto, may siin diyaar?
Sidiiba way la rey hal xaaran nirig halaale ma dhalaas, hal boole nirig halaale ma dhalaas oo dheere. Cabdicasiis sadisane isu baafiyey ku sheegay han is oror roogo oo la taliyaalka sheegadaa waa sheegeen sadisana way ereen un way ka roognay heshiis siyaasadeed. Cabdicasiis haddana heshiis siyaasadeed lay doorasho la ka gala karo waa la ka heliisinyaa ummadun deegaankan dhalatay Koonfur Galbeed deganta lay doorasho la ka galo karo. Cabdicasiisi afar lan walayo ka taliyan doorasho dalka ma ka gala karo. Hooba ka galaan eraangna unuuna diidan Ilaahay idin jeey maana ogolaada doonna intay una noolna. Way kala taliyaane weli fursada haysadaan, weli kala taliyaane fursadii haysan way etaa talada dhulka dhaka dheh, talada dadka reer waan ka dhaxayta banaankan ku baahan meeliyo hadda ka jaraan madaxtooyada ee lanki la ka wareejiya odayaal hay ka wareejiyoy talada dhulka dhakeen hoobiyo dhaka waayaan walay ku kooy mas'uuliyadiyo yoo qaadeen, insha Allah.
Wasiir, maamulka way basinka eedayahay in askarta lijeeyahay Xudur, Baraawe iyo Buurhakaba ku suganto geekaba qaar kumid ah askartaysan ha kala dardaaranteen xerooyinka iyo in askar dowladda federaalka fadahayta in ku dumida deegaanada Koonfur Galbeed eedaas dowladda lanjeediyahay, maadaama adina dowladda ka tirsanta, maynka jawaabaysaa?
Sidiiba askariga Soomaaliyeed sidiisba waa indhisinyaa. Askariga Soomaaliyeed magila dhisaa waa ilin dhisay oo la ka dhaariyey inay use dalshay iyo diintis iyo dastuurshay isu badbaaday. Askarta waajibaadsoo haysada way badbaadiyahayna dalka, way badbaadiyahayna diintiyo, way badbaadiyahayna dastuurkii dalka iyaale. Maadaama Lafta Gareen us walaagi dhon wal us iska koobi nagadeen manka us kiridi walaagasa badbaadiyahan badbaadiyaal waay askarta intee ku kooyahayan tee Cabdicasiis askar gooni uswadida un hadda ku warqabna oo gooni usan leeyma jarta. Askarta us hadda ka amar taagleha askartii dowladda federaalka mashaarka ku qaadadaasiyo, askartii dowladda ka tirsanaytiyo, askartaas un way nin limidayin haan un nin rogo nin limidayin. Ilaahay idin shay wada xaajood badan iyo wada hadal badanna nin dareer waqtiyaha dhow way araga doonta, isbeddel badan araga doonta, insha Allah, oo dhinigaas naftiisku dareer eedan aan mahadsanta.